Ka weydiinaya xadiiska, ka weydiinaya fiqhiga, ka weydiinaya gabayga, ka weydiinaya faralka iyo waxa Ilaahay ku leeyahay, dadkaas ayuu uga jawaabaya.
للعبد إذا اغتنما، رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما، أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها.
Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu insha Allahu tacaala daqiiqadahan kooban ee wadaagaynaa tarjamada iyo sheekada noloshii saxaabiga radia allahu canhu Abu Darda. Abu Darda waxaynu ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala toddoba dhinac ama toddoba qodob oo ku saabsan noloshiisii. Qodobka koowaad, saxaabiga Abu Darda waxaa la odhan jiray magaciisa Cuwaymir, waxaa kaloo la odhan jiray Ibnu Qays, waxaa kaloo la yidhi Ibnu Thaclaba, waxaa kaloo la odhan jiray Ibnu Malik. Waa saxaabi ansaariya oo Khasrajiya. Wuxuu ahaa sheekhii Qur-aanka ee Dimishiq ayuu ahaa. Wuxuu ka noqday qaadi, wuxuu ka noqday mufti. Waxaa lagu tiriyaa axadu xukamaa'i hadihi lumma, dadkii ugu xikmadda badnaa ummadda Nebi Maxamed ayaa lagu tiriyaa, radia allahu tacaala wa ardaah. Wa kaana radia allahu canhu min aakhiri alansaari islaama, ansaar dadkii u dambeeyey ee soo islaamay ayuu ka mid ahaa. Dhinaca labaad ee nolosha Abudarda waxaynu ka tilmaamaynaa sababu islaamihi, sababtii uu kusoo islaamay. Wuxuu ka mid ahaa Abudarda tolkii oo wuxuu kala sinaa inay caabudaan Ilaahay keyrkii iyo asnaamta. Marka wuxuu lahaa sanam yar oo guriga uu dhigto uu caabudo. Maalin maalmaha ka mid a isagoo gurigii ka maqan ayaa waxaa yimid saaxiibkii Cabdullaahi binu Rawaaxa iyo Maxamed binu Maslama radia allahu canhuma. Gurigii bay galeen, sanamkiisii yaraabay soo qaadeen, sanamkii ayay ka jajabiyeen qiacan qiaca, waxay ka dhigeen qurub qurub. Intuuna imana gurigii ayay ka tegeen. Markii uu yimid Abu Darda guriga, wuxuu arkay sanamkiisii oo la jajabiyey oo qicaba meel ay ku duushay oo midba meel yaallo. Deedna intuu soo ururiyay ayaa wuxuu yidhi isagoo aada u xanaaqsan: "Alaa daafacta can nafsik? War naftaada miyaad difaacdid? War dadka bannaanka kaaga imanaya ee ku jajabinaya miyaad iska celisid?" ayuu yidhi. Waxaa maqlaysay xaaskiisii Umu Dardaa, waxay ku tiri: "Haddii cid uu anfacayo oo uu wax tarayo ama cid wax uu ka difaacayo, naftiisa ayuu ka difaaci lahaa," ayay ku tiri. Abudardaa hadalkaasi wuxuu u noqday hadal toosiya oo miyirka u soo celiya. Dabeedna wuxuu ku yidhi Umu Dardaa isagoo la hadlaya: "Waxaad ii diyaarisaa biyo iyo qusli ii diyaari," ayuu yidhi. Waxay u diyaarisay biyihii, uu maydhmaydhay, uu isdiyaariyey, wuxuu u dhaqaaqay Nebiga sala allahu calayhi wasalam dhankiisii. Markii uu nebiga usoo dhowaaday, waxaa la fadhiya sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi bnu Rawaaxa ayaa la fadhiya. Cabdullaahi markii uu arkay Abudarda, markiiba wuxuu ku uhi: "Yaa Rasuula Allah, hada Abu Darda, waa Abu Darda, maa uraahu ilaa ataa fii talabina. Waxaan u malaynuun inuu annaga maanta na raadinayo, maxaa yeelay waxaan ka soo jejebinay sanamkiisii yaraa." Wuxuu Alla tilmaamay inuu nebigu ku yihi markaa sala allahu calayhi wasalam: "Idinka idin raadin maaye, wuxuu u socdaa inuu islaamo. Ilaahay baa ii ballan qaaday subxaanahu wa tacaala Abudardaa islaamnimadiisa." Culimmada qaar baa tilmaama inay sababu islaamihii sidaa ahayd. Culimo kalena waxay tilmaamayaan yowmu Badrin inuu soo islaamay, laakiin lam yashhadha, dagaalka kama qeybgelin. Dagaalkii Uxud ayuu ka qeyb galay, wa ablaa balaa'an xasana. Qodobka saddexaad ama dhinaca saddexaad ee nolosha Abudarda iska taagayna waxa weeye min manaaqibihi, waxyaabaha lagu ammaano ama biladaha u ahaa Abudarda waxaa ka mid ahaa maa rawaahu Tabraaniyu, waxa uu Tabraani warinayo, annahu qaala, nebiga ayuu u yimiday sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu imanaya waa Abu Darda. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, balaganii, waxay soo gaadhay, Inaad tidhi anna bacdan min ummatii sayakfuruuna bacda iimaanihim, ummaddayda qeyb ka mid ah ayaa ridoobi doonta oo iimaan kadib gaaloobi doonta. Wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Balaa walasta minhum." Waa dhab oo dad baa iimaankooda kabacdi ridoobi doona, laakiin Abudardayow, dadka adigu kuma jirto. Waa biladaha iyo ammaanaha uu leeyahay Abu Darda. Wa min manaaqibihi waxaa ka mida maa rawaahu Abu Shayba. Waxaa Abu Darda uu leeyahay: qabla an yubcatha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, intaan nebiga la soo dirin, kuntu taajiran, waxaan ahaa ruux ganacsada ah. Falamaa bucitha anabiyu sala allahu calayhi wasalam, markii Nebi Maxamed lasoo diray ayaa waxaan damcay inaan tijaaradii iyo cibaadadii jamciyo. Falam yastaqim lii, way ii toosi weyday, way ii hagaagi weyday. Deedna tijaaradii ayaan ka tegey, wa aqbaltu cala alcibaada. Dhinaca afraad ama qodobka afraad ee aynu iska taagayno nolosha Abu Dardaa waxaa weeyaan dhinaca zuhdigiisa. Wuxuu ahaa nin adduunyo iyo manaasibteeda dhinac iska dhigay. Fii khilaafati Cumar radia allahu canhu ayaa wuxuu damcay Cumar inuu u dhiibo talo qaybo ka mid ah meelihii laysku odhan jiray Shaam. Deedna Abu Dardaa uu ka cudur daartay, wuxuu ka adkaystay inuuna aqbalin mansabkaasi loo magacaabayo. Cumarna wuxuu ku adkaystay inuu magacaabo. Abu Dardaa markii uu arkay Cumar oo ay ka go-an tahay inuuna ka daynin inuu halkaas iyo Shaam u diro, ayaa wuxuu yidhi: "Cumarow, waan kaa aqbalayaa, laakiin waxaan tegayaa keliya Shaam iyo Dimashq waa haddii aan dadkeeda Qur-aanka soo baraayo, sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam aan soo baraayo, salaadahana aan soo dujinayo." Sidaas ayuu Cumar raalli kaga noqday oo loogu diray Abu Dardaa Dimashqa. Intii uu Dimashq deganaa, yacni waxyaabaha ku tusinaya inuuna adduunyo iyo ahalkeed iyo manaasibteeda danaynaynin, waxaa soo doonay gabadhiisa Mucaawiya binu Abi Sufyaan ayaa soo doonay. Mucaawiya wiilkiisii Yaziid ayuu rabaa gabadha Dardaa ee uu dhalay Abu Dardaa inuu u guuriyo ayuu rabaa. Deedna Abu Dardaa uu ka diiday. Marka la weydiiye wuxuu odhan jiray: "Oo maxaad sidaa u yeeshay, Abu Dardaayow?" la yidhaahdo, "Waxaan sidaa u yeelay gabadhayda diinteeda ayaan eegay," ayuu odhan jiray. Yacni shaab min caamati lmuslimiin, nin dhallinyara oo dadkaa muslimiinta ka mid ah oo diintiisii iyo akhlaaqdiisii uu ka raali noqday ayuu gabadhiisii markaa ku daray. Innaga haddii markaa nin lacag haysta gabadhaada uu soo doono, waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay 1000 jeer intaad u mahadiso odhan lahayd: "Ilaahay soonkiibuu iga aqbalay, Ilaahay ducadaydiibuu aqbalay, gabadh ducaysan weeyaan," inaad tidhaahdo ayaa laga yaabaa. Dhinaca shanaad ee aynu noloshiisa iska taagayna Abu Dardaa waxaa weeyaan dacwadiisa iyo dardaaranadiisa ummadda uu siinayo. Maalin maalmaha ka mid a Abu Dardaa waxaa u yimiday nin dhallinyara. Wuxuu ku yidhi: "Yaa saaxiiba Rasuuliillaah, awsini, ii dardaaran," ayuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi Abu Dardaa: "Ilaahay xus marka aada barwaaqaysan tahay, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu garabkaaga gali marka dhibta aad ku jirta. Udkur illaaha fi saraa yadkurka fi daraa," ayuu ku yidhi. Waxaa kaloo ka mid ahaa dardaaranka wiilkaa uu siiyey, wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya, kun caaliman aw mutacalliman." Waxaad noqotaa ama ruux caalima ama waxaad noqotaa ruux mutacalim oo isagu wax baranaya, aw mustamican, ama dhegaysta noqo. Walaa takun iraabica fatahlak, ha noqonin saddexdaa midkaan ahayn ee kaalinta afraad isagu ah, dabadeedna aada halaagsanta, ayuu ku yidhi. Waxaa kaluu ku yidhi: "Yaa bunaya, liyakun ilmasjidu beytak." Wiilkaygiiyow, masaajidku ha noqdo gurigaaga. Waxaa laga wadaa, yacni wakhtiga u badan qofku wuxuu ku qaataa waa gurigiisa. Masaajidku wakhti badan ha kaa helo, haddii ay salaadaha tahay, haddii ay ictikaafka tahay, haddii ay duruusta aad ku baranaysa ay tahay, haddii xuska Ilaahay aad ku dhex xusaysa ay tahayba, masaajidka wakhti si, ayuu ku yidhi. Fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam: almasaajidu beytu kulli taqiyin. Waxaan maqlay, ayuu ku yidhi, rasuulka Ilaahay oo leh: masaajidku waa ruux walba oo alla ka yaab ah gurigiisa weeyaan. Waxaa kaluu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u damaano qaaday ruuxa ka dhigta masaajidka gurigiisa alrawxa waalraxmata Waljawaaza cala asiraati ilaa ridwaan illahi tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyo nolol raaxa leh oo waasica, naxariis inuu Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay u fududeeyo tabaaraka wa tacaala jidka siraad inuu ka gudbo ilaa ridwaanillaahi tabaaraka wa tacaala. Dhinaca lixaad een iska taagayno nolosha Abu Darda waxa weeye xagga cilmigiisa. Waxaa lagu tiriyaa Abu Darda min culamaa'i asaxaabati wa cubaadihim, culimmadii saxaabada iyo dad kuwoogii ugu cibaadada badnaa ayaa lagu tiriyaa. Ninka la yidhaahdo Qaasim binu Cabdiraxmaan ayaa wuxuu leeyahay: Abu Darda min aladiina uutuu lcilm, Abu Darda wuxuu ka mid yahay kuwa la siiyey cilmiga. Abu Dar radia allahu canhu ayaa isaguna isagoo Abu Darda la hadlaya wuxuu ku leeyahay: maa xamalat warqaa walaa adallat khadaraa aclamu aclama minka yaa Abadarda. Adduunkan cid kaa aqoon badan oo joogtaa ma jirto, Abudardaayo. Walidaalika baa Abudardaa waxaa mar kastaba dhinacyadiisa ku soo xoomayey oo agtiisa buuxay dalabada cilmiga, xertiisa, ardadiisa, dadka ka faa'iidaysanaya iyo dadka muxibiintiisa ah. Ninka la yidhaahdo Cabdillaahi binu Saciid ayaa wuxuu leeyahay: waxaan arkay Abudardaa oo masaajidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam sii galaya. Waxaan arkayey, buu ihi, isagoo sidii boqorada loogu xoonsan yahay oo hareerihiisa la yaacayo. Waa ardaydii, waa xertii, waa muxibiintii, waa dadkii su-aalaha weydiinaya weeye. Bayna saa'ilin can fariida wa bayna saa'ilin can shicr wa bayna saa'ilin can xadiid wa bayna saa'ilin can mucdila. Yacni ka weydiinaya xadiiska, ka weydiinaya fiqhiga, ka weydiinaya gabayga, ka weydiinaya faralka iyo waxa Ilaahay ku leeyahay, dadkaas ayuu uga jawaabayaa oo mid walba uga jawaabayaa su-aashiisa. Wahaakada ahlulcilmi zaman walbay joogaan iyo wakhti walbo ay joogaan, sidaas ayay u sharfan yihiin. Ugu dambeyn, Abudarda wuxuu ahaa kaana mawsuufan bilxikmati waalcaql, mid lagu tilmaamo oo laga xambaaro oo loogu yimaado xikmadda iyo caqliga ayuu ahaa. Xataa Ibnu Cumar radia allahu canhuma uu odhan jiray: xadithuuna can alcaaqilayni Mucaadin wa Abadarda. Yacni dadkii caqliga lahaa ee Mucaad iyo Abadarda ay ka mid ahaayeen nooga warrama ayuu odhan jiray. Waxaa xikmadihiisii ka mid ahaa: Ilaahay caabud sidii inaad arkayso oo kale, ucbud illaaha kaannaka taraah, wacudda nafsaka fi lmowta, naftaadana waxaad ku tirisaa kuwa geeriyooday, wa iyaaka wa dacwat almadluum, waxaanaan kaaga digayaa, ayuu odhan jiray, baryada qofka madluumkii Ilaahay uu baryayo tabaaraka wa tacaala. Wuxuu odhan jiray: ana qaliila yuciinuka min kaiirin yulhiik. Wax yar oo kugu caawiya Ilaahay cibaadadiisa oo aad ku noolaato ayaa ka khayr badan wax badan oo aakhiradaada iyo Ilaahay iyo cibaadadaba ku ilowsiiya, ayuu odhan jiray. Wa ana albira laa yabla wa ana alithma laa yunsa, biriga iyo samuhu ma baaliyoobo, ma baaba'o. Wa ana alithma laa yunsa, dembigana lama iloobo. Wamaa kaana rabuka nasiya. Waxaa ka mid ah xikmadihii Abudarda ducada sida uu u kala dooranayo, kala horumarinteeda iyo sida ay ugu kala muhiimsan tahay. Waxaa marar ka mida noloshiisa xanuuntay il. Eedna dadki waxay ku yidhaahdeen: Abudardayow, ishan waxay halis ugu jirtaa inaad weydo, miyaad Ilaahay berideeda si uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu caafiyo? Wuxuu odhan jiray Abudarda: weli waxaan ku jiraa baryada aan Ilaahay baryayo inuu iga dhaafo dembigaygii. Maa faraqtu min ducaa'ii lidunuubi fakayfa as'aluhu? Sideen Ilaahay u weydiisanaya markaa inuu ishayda i caafiyo? Weli baryadii aan baryayay dembigayga inuu dhaafoba kama faaruqine, ayuu odhan jiray. Abudarda kaana daakiran lilahi tabaaraka wa tacaala, mid xus badan buu ahaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa aad iyo aad iyo aada ugu mashquula ayuu ahaa. Waxaa mararka qaar la tilmaamaa in la weydiiyey: dikrigaaga iyo tasbiixdaada maalintii waa imise, Abudardaayow, ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: waxaan maalintii tasbiixsadaa 100,000 tasbiixa ilaa an tukhti'a alasaabic, inay farahaygaasi tirada gafaan mooyaane 100,000 oo tasbiixo ayaan sameeya. Faradiya allahu tacaala wa ardaah waradiya can asaxaabati ajmaciin wajamacana bihim ila daari naciim. Hada.
Ma tayasara iiraaduhu watahaya icdaaduhu, wacaana Allahu cala qowlihi, wsali allahuma wslama cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.